إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii tarbiyada Islaamka. Waxa aynu soo sheegnay runta iyo qiimaheeda ay ku leedahay shareecada Islaamka iyo shareecooyinkii Ilaahay soo dejiyey oo dhan iyo dhaqanka aadamaha guud ahaan. Marka waxaa jira arrimo ka caawin kara qofku inuu runta ku dadaalo, oo waxaa iska cad runta inuu qofku sheego mar walba. Wuxuu qabanaya run ka sheego, wuxuu ku hadlaya run inuu ka sheegaa waxay u baahan tahay dadaal badan iyo marka inuu qofku naftiisa ku carbiyo in uu dadaal weyn u galo inuu runta sheego oo beenta uu iska ilaaliyo, aadna ugu dadaalo iska ilaalinta beenta iyo ku dadaalidda runta. Taasi marka waxay u baahan tahay marka hore go'aan adag oo qofku uu ku qaato inuu runta sheego, beentana iska ilaaliyo. Dhibaato kasta oo uu isagu markaa dareemaya ama culays kastoy ku tahay runta sheegiddeedu, dhib kastoy ku tahay, inuu ku adkaystaa la doonaya. Waxaa kaloo u baahan tahay riyaada nafsiya oo ah maaragtay inuu naftiisa ku carbiyo, ku tababaro, qabadsiiyo, dhaqan iyo uga dhigo, noloshiisa ku saleeyo run, maadaama runtu ay tahay shay qiimo badan, shay qiimo badan oo aad iyo aad u weyn oo ilaa maaragtay yacni khayr oo dhammi hoos imanaysu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo ay kugu hanuunayso wanaag oo dhan, wanaagguna qofka jannada ku hagayo. Yacni Ilaahay oo la rumeeya ay ka mid tahay runtii oo ay ta ugu qaalisan tahay, rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh oo la rumeeya ay ka mid tahay kuwa ugu qaalisan ay ku jirto, Ilaahay iyo diintiisa iyo kitaabkiisa la rumeeyo, beentana ay ugu weyn tahay Ilaahay oo laga gaaloobo, la beeniyo jiritaankiisa, ilahnimadiisa, walciyaadu billah, rasuulkiisa oo la beeniyo iyo kitaabka Ilaah la beeniyo ayaa beentii ka mid ah. Beentu marka waa shay aad u xun oo qofka meel xun geyn kara, Ilaahayna laga mangalo ay tahay. Markuu qofku taa ka duulayo ama dareenkaa uu qabo, dadaal badan buu u gelayaa inuu runta sheego. Dadaalkaas wuxuu uga baahan yahay carbin iyo tababar iyo dhaqangelin naftiisa uu ku fuliyo kuna dhaqangeliyo, muxuu ahaa, runta iyo barashadeeda iyo ku dadaalkeeda. Sabir badanna way u baahan tahay oo adkaysi badan baa looga baahan yahay qofka inuu adkaysto. Sababtu waxa waye mararka qaar baa runtaasi ay isaga dhib maaragtay ku noqon kartaa oo naftiisa ku markhaati furayo, dembiye maalan uu galay oo kale, eedo loo haysto oo kale, in lagu dilo ay noqon karto, in lagu dhibaatay ay noqon karto, hantidiisa lagu qaadan karo, howlo badan ay ku furmi karaan. Yacni waxaasi waxay u baahan yihiin dee inuu qofku jilibkii jaaha u dhigo oo ugu talagalo inuu dhaafsado, inuu Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisii ku dhaqmo oo beenta iska dhowro. Geesinimo iyo hal adeyg iyo dhiiranaan iyo qalbi adagna waa u baahan tahay. Marka waxaa jira haddaba arrimo qofka caawin kara oo ka caawin kara inuu runta sheego. Waxa ugu horreysa inuu qofku marka ugu horeysa Ilaahay kaashado, Ilaahay isku halleeyo, Ilaahay u idhaahdo: xaqa i waafaji, runta igu hago, igu hanuuni, Ilaahow ii fududee runta. Hadduu qofka Ilaahay u gargaaro, waxa adagoo dhan baa Ilahay u dhib yareeyaa, guulla wuu gaadhi karaa. Hadduu qofku gargaarsado oo tawakul cala Allah, Ilaahay uu miciinsado, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaalmo iyo gargaar iyo garabgal Ilaahay weydiisto, guul iyo maaragtay horumar iyo in Ilaahay u fududeeyo arrimaha culus oo dhan, wixii warwar ku hayaba Ilaahay ka fudaydiyo ayaa Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa laga filayaa. Marka haddii Ilaahay qofka u gargaaro, arrimihiisu way fududaadaan. Saa daraaddeed horta waxa ugu horreeya inuu Ilaahay subxana wa tacala qofku tawakulo, oo waxa dhibaatooyinka iyo wax kastoo hawsheeda leba Ilaahay horta magan galo, kaashado, gargaasho, Ilaahay garab iyo gaashaan weydiisto. Isla markaa inuu Ilaahay runta u fudaydiyo, Ilahay inuu weydiisto. Nin baa gabi wuxuu yihi: idaa saxa cawnu lkhaaliqi almar'a lam yajid masiiran min alaamaali ilaa muyasara. Idaa saxa cawnu lkhaaliqi almar'a lam yajid casiiran min alaamaali ilaa muyasara, buu yidhi ninka gabi. Wuxuu idaa saxa, hadday suurtoodo ay dhacdo, cawnulkhaaliqi, Allaha makhluuqan caalamkan abuuray gargaarkiisu hadday u surowdo, almar'a qofka, oo qof Ilaahay subxaana wa tacaala gargaar siiyo oo Ilaahay garab galo.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu guusha siiyo, lam yajid, ma arko qofkaasi, mana helo, casiran, wax adagba oo dhibaato ah ma arko, minal aamaali, waxyaabaha uu filanayo, rajaynayo, ka dhur sugayo, quudarraynayo, daba socdo ama uu higsanayo, waxay doonaanba ha ahaadaane, ilaa muyasaran, mid la fudeydiyey oo la dhib yareeyey oo ishii qodaxa laga dhameeyey ayuunba Ilaahay uga dhigaa. Dabeedna si fudud buu u helaa hadduu gargaar Ilaahay helo. Ila Ilahay wax ku adagi ma jire. Haddii Ilaahay gargaar la damca qofka, inuu Ilaahay guuleeyey hadduu doono, qofku waxa uu higsanayay hamigiisa oo dhan waxay noqdaan arrimo fudud, guushuna waa u fududaataa, dhibaatooyinka hortaaganna wuu ka gudbaa, wuxuu ka tallaabsadaa howlaha oo dhan, dabeedna guushuu u socday iyo halkuu hamigiisu ahaa Ilaahay baa gaadhsiiya. Marka gargaarka Ilaahay wax ka horreeya oo ka miisaan badan oo qofku uu doonaa ma jiro. Marka u horreysa waa inuu xagga Ilaahay subxaana wa tacala horta isku xidhaa, uu dhahdaa: Ilaahay baa arrimaha hagaajin, runta Ilaahay baa ii dhib yarayn, beenta Ilaahay baa iga badbaadin, Ilaahu runta ii dhib yarayn, beentana iga nabadgeli, xaqana igu sug. Hadduu idhaahdo, Ilaahayna uu ka aqbalo, way u fududaanaysaa. Waa qodobka u horreeya oo ugu culus inuu qofka horta qodobkaa qaato. Qofka haddaan Ilaahay ugu gargaarin oo aan Ilaahay ku garab gelin oo aan Ilaahay ku guulaynin arrimaha uu doonayana, waxay doontaba ha noqotay inuu ku guulaystaa maba suuroobaysaba. Waxaa nin baa wuxuu yidhi: idaa lam yakun cawnun min Allaahi lilfataa fa awalu maa yajnaa calayhi ijtihaaduhu, buuri ninkaa kale gebi. Idaa lam yakun, haddaanu jirin, cawnun, gargaar iyo garabgal iyo hiil ka yimid, min Allaahi, xagga Ilaahay haddaanu jirin, lilfataa, inanka yacni dadaalaya oo qofka yacni bini aadankee dadaalaya, haddaan Ilaahay guusha la doonayn oon Ilaahay subxaana wa tacaala guusha la dhalinin oo aan Ilaahay gaadhsiinin, fa awalu maa yajnaa calayhi, waxa ugu horreeya dhibaato ku noqonayaa wuxuu noqonayaaba ijtihaaduhu, dadaalkiisa. Dadaalkaa uu dadaalayaa rafaad iyo tacab iyo halbacaad lagu lisay noqonaya oo aan suuroobayn haddaan Ilaahay u gargaarayn. Hadduu Ilaahay u gargaarayna guushu u dhib yaraataa, meel aanu ka filayn buu ka qaataa guusha, meel aanu ku rafaadin baa Ilaahay ka siiyaa. Hadduuse dadaal walba sameeyo oon Ilaahay u gargaarin, guushana Ilaahay aanu la damcin oo aanu Ilaahay la doonayn, ma soo helayo guusha, mana gaadhayo. Rafaad uunbuu kororsanayaa isagu, daal uunbuu kororsanayaa. Dhibta ugu badaniba waxay noqonaysaa dadaalkan uu ku higsanayo inuu meel ku gaadho ee Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu talagelin, rafaadka ka soo gaadhaaba ugu dhibaato badan intaanu meel kaleba u kicin. Idaa lam yakun, haddaanu jirin buuhi, cawn, gargaar iyo garabgal iyo guul, min Allah, xagga Ilahay ka timid haddaanay jirin, lilfataa, inanka ama qofka bini aadanka ah ee dadaal ku jira, haddaan Ilaahay guul siinayn oo aan Alla u qorin oo aan Alla ku kaalmayn, fa awalu maa yajnaa calayhi ijtihaadu, dhibaatada ugu horraysa ee soo gaadhaysa ee la soo darsaysa waxay noqonaysaa dadaalkan uu galay laftiisa ayaa rafaad iyo daal iyo niyad jab iyo tacab ku noqonaya. Markuu guushii gaadhi waayo, waqtigii ka baxo, yacni tacab uu maro, rafaad uu fikir ka baxo, wax walba ka baxo, yacni maxaa murugo ku noqonaya ama dhibaatyo daal ku noqonaya? Dadaalkii uu geliyey, ma aragtay, waqtigii uu ku lumiyey, dhaqaale haddii uu ku bixiyey iyo maaragtay fikirkii uu geliyey baa dhibaato noqonaya, maadaama guusha aan Ilahay ugu talagelin. Waxa kale oo iyaduna aad iyo aad u muhiima inuu qofku yacni sameeyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qalbiga ku hayo, dareensanaado in Ilaahay arkayo addoonka, in Ilaahay arko, Ilaahay la xisaabtamayo, oo uu ogaado hadduu been sheego in Ilaahay ku og yahay, hadduu been sheego in Ilaahay ka warhayo waa inuu ogaadaa, in Ilaahay uu og yahay oo maqlayo waa inuu ogaadaa. Hadduu dareenkaa qaato in Ilaahay arkayo oo uu maqlayo waxa uu ku hadlayo, hadduu dareenkaa qalbigiisa geliyo, waxa u fududaanaysa inuu run sheego, beentana ka fogaada, u dhib yaraanaysa. Waayo awooddii Ilaahay weynayd ee wax walba awooddii Ilaahay bay hoos yimaadaane, awoodda Ilaahay ee weyn markuu eego iyo addoonka uu yahay ee daciifka ah iyo dembiga hadduu sameeyo Ilaahay oo maqlayo arkaya hadduu sameeyo inay dhibaato tahay, markuu dareenkaa qaato waxa u dhib yaraanaysa inuu runta sheego, u badheero, beentana ka fogaado. Oo kuma dhici karo hadduu qofku qalbiga Ilaahay subxaana wa tacaala ku hayo in Ilaahay maqlayo, inuu arkayo, hadduu dareensan yahay inuu Ilaahay oo maqlayo o arkayo hortiisa been ka sheego way ku adkaanaysaa. Marka inuu qalbiga geliyaa markastuu hadlayo, waxaan aad ku hadlayso Ilaahay wuu maqlayaa, waanu arkayaa. Markaa Wuu ku arkaa Ilaahay, waanu ku maqlayaa, dabeedna hortiisa been ha ka sheegin baa qalbigiisa ku weynaanaysa. Marka qodobkiisna muhiimkabaa ah mar kastaba inuu qalbiga geliyo in Ilaahay ka warhayo, inuu Ilaahay isaga arkayo, inuu Ilaahay og yahay, inuu Ilaahay maqlayo. Dabeedna waxay u fududaanaysaa inuu runta sheego. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku ku carbiyo nafta ee runta waxa la yidhaaha, dhaqankeedana ka dhigo, naftana qabadsiiyo oo ay barato naftu, uu naftana ku dhibo kolka hore, kuna sanduleeyo, ku khasbo inay runta sheegto, beentana ay ka fogaato. Xataa hadduu is leeyahay maslaxad baa kuugu jirta been aad sheegto, inuu nafta yidhaahdo kuuguma jirto oo waxaad ka helaysaa ma jirto, maslaxadaada aakhiriyata adduunkuba waxay ku jirtaa inaad run sheegto. Marka dambe waxay noqotaa dhaqan iyo maaragtay caado uu qofku yeesho hadduu muddo naftiisa kula dagaalamo shay oo ku carbinayo. San loo barto tacliinta ayuu u barinayaa. Nin baa gabeeshaar wuxuu yidhi: cawid lisaanaka qowla alkhayri taaxada bihi, ina allisaana limaa cawadta muctaadu, muwakalun bitaqaadi maa sananta lahu, fakhtar linafsika wandur kayfa tartaadu. Wuxuu yidhi: cawid, waxaad bartaa, lisaanaka, carabkaaga, qof yahow, khayran qowl alkhayri, hadalka wanaagsan bar, taxad bihi, waad ku guulaysan waanad ku liibaani, ku khasaari maysid qowlka wanaagsani. Carabkaaga kelmadda wanaagsan bar buu yidhi. Ina lisaana, carabku, limaa cawata, wixii adigu aad bartay ayuu muctaad, dhaqan iyo caado ka dhigtaa. Carabkaagu waxaad barto ayuu bartaa. Haddaad carabkaaga yacni Qur'aanka barto wuu baranayaa, haddaad dikriga barto wuu baranayaa, haddaad runta barto wuu baranayaa, haddaad wax xun bartana wuu baranayaa uun. Haddaba adigu waxa wanaagsan bar buu leeyahy. Carabku waa gaadiid la layli karo oo la carbin karo oo la bari karo wanaagga, xumaantana la bari karo. Haddaba wanaagga adigu bar, qowlka wanaagsanna bar, waad guulaysan doontaa, markaa liibaanna waad gaadhaysaa. Muwakkalun, waxaa loo xil saaray carabkaaga bitaqaadi maa sananta lahu, inuu caado iyo dhaqan ka dhigto, inuu baadi goobo, taqaadi, inuu doonto, maa sananta lahu, waddadaad u jeexday iyo sunnahaad adigu u dhigtay, inuu tii un carabku maro ayaa uu u xil saaran yahay, loola xil saaro. Oo maalan qofku erayada uu isticmaalo, maalan hadduu Qur-aanka isticmaalo, waxaa laga yaabaa isagoo hurdo inuu Qur-aanka akhriyo. Waxaa laga hadduu dikriga carabkiisu ku badan yahay inuu dikriga un akhriyo isagoo xataa hurda, hadalkiisana uu u bato dikrigaasi. Wixii uu qofku carabkiisa baro ayuu carabku doonaa, oo halkii uu mari jiray ayuu carabku doonaa. Wixii lagu baray ama lagu akhriyayey ayuu caadaystaa, oo isagoo waxa laga yaaba qofku dareenkiisuba aanu joogin inuu carabku iska akhriyayo wixii uu bartay. Fakhtar, waxaad u doortaa, linafsika, naftaada adigu oo aad maaragtay u xushaa dee hadalka wanaagsan. Wandur ee kayfa tartaadu, waxa aad doonaysaa siduu yahayna eeg. Ma wanaag baad doonaysaa mise waxaan wanaagsanayn? Xul naftaada oo u sahami, oo hadalka wanaagsan u sahami, oo runta u sahami, oo khayrka u horseed, oo xumaanta ha u horkicin buu leeyahay. Naftu waxaad bartay la qabsanaysaa carabku, carabkaaga waxaad caado uga dhigtaa wax wanaagsan. Marka qofku hadduu carabkiisa wanaagga ku ilaaliyo, wanaaggaasuu qaadanayaa. Ilah waxaan ka baryaynaa wanaagga Allah ina baro, runta Allah inoo dhib yareeyo, beenta Allah inaga badbaadiyo. Ilaahay dembigeen iyo kii waalidkeen iyo ka walaalaheen iyo ka ubadkeen iyo ka waryaheenna iyo ka macallimiinteena iyo mashaayikhteen iyo ka muslimiintuba Allah dhaafo. Ceebahana adduunka iyo kuwa aakhira Allah asturo. Cidhiidhiga adduunka iyo ka aakhira Allah inaga nabadgeliyo. Toobadda Allah ina waajibo wanaagsan, khaatimada khayr Allah inoo khatmo. Cashirku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.